Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulankeennan kulamadii hore ayuu la mid yahay khayrka ah ayn soo wadnay. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala kusoo qaadan doonaa al aayad. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu yihi: wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Biyihii waxaanu ka dhignay wax wax walba nooleeya. Biyuhu waa nolol, wax walba nooleeya. Waxaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala maalinta yowmulqiyaame ahlu naarku waxa ugu muhiimsan ay dalban doonaan waxaa ka mid ah in biyo la siiyo marka ay gubtaan oo baaba-aan, ciyaadan billaah. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaai aw mima razaqakum Allah, qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Markay gubtaan bay ahlu naarkii ahlu jannaha u qayshanayaan: biyana siiya, waa gubanay, waa baaba'nay, bal biyaha Alla idin siiyaad ku nicmaysateen, biyaha iyaga ah wax nagaga soo saydhiya, bal waxna siiyaan cabno. Ilaahay gaalo inay biyahaasi cabaan ahlu naara waa ka xarimay bay ugu jawaabayaan. Alle wuxuu tilmaamay biyahaas aynu ku noolnahay ay Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Bal waxaad iga warantaan biyahan aad cabbaysaan, ma idinkaa ka soo dejiyey samada iyo daruuraha biyaha sida ee xambaarsan, mise annagaa ka soo dejinay, buu Alle leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alle mar kale wuxuu tilmaamay biyaha uu keenay adduunka ee dadku cabbayaan, ee cuntada ku karsanayaan, ee ku dahaaro qaadanayaan, ee ku weysaysanayaan, ee ku qubaysanayaan, ku nadaafaysanayaan, ee maryaha ku dhaqanayaan, ee guryaha ku dhisanayaan, ee noloshooda oo dhan ay ku xidhan tahay, inay biyo daahira uu samada ka keenay ay yihiin. Wa anzalnaa min alsamaa'i maaan tahuuraa. Samada waxaanu ka soo dejinnay biyo daahira ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alle mar kale wuxuu tilmaamay fii suurati Almulk aakhirkeeda: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawraa faman yaأtiikum bimaa'in maciin. Bal waxaad ka warantaan biyaha aada haysataan ee ku nooshihiin haddii Ilaahay uu dhulka kuwa ku guray oo dhulku liqo oo toddobada dhul guntooda ay biyahaasi tagaan, yaa idiin soo saaraya oo idiin keenaya biyo macaan oo dureeraya oo qulqulaya oo socdood ku noolaataan? Allaahuma laka alxamd. Waa inaynu nidhaahnaa Ilaahay biyaha ugu mahad celinaa, isticmaalkooda talaxtagga iyo ku-xadgudubka ka ilaalinaa. Kii weysaysanaya in kooban uu ku weysaysto, ka qubaysanaya in kooban uu ku qubaysto, hadduu shaawar isticmaalayana aanu iska wada furin biyihii, haddii uu wax kale weel kale isticmaalayana biyo kooban inuu ku qubaysto. Rasuulku waa xadidnaa weysadiisu, in yarna waa ku weysaysan jirnay, in yarna waa ku qubaysan jiray caleyhi salaatu wasalaam. Nin saxaabada ka mida ayaa rasuulka sal allahu alay wasalam u yimid, sida xadiidka ahlu sunanka iyo keyrkoodba warinayaan: yaa rasuula Allahi, ina ummii maatat. Rasuulka Ilaahay, hooyaday waa dhimatay. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa hooyaday sadaqada way jeclayd, rasuulka Ilaahayo, wayna dhimatay, wax ma ka sadaqeeyaa? Riwaayad kale waxay tidhaahdaa: ay yaa rasuula Allah, ayu sadaqati acjabu ilayk? Sadaqad la bixiyo teebaa kuugu cajo badan oo aada rasuulku Ilaahay oo aada ugu bogeysaayo aad is leedahay waa raqam waaxid? Rasuulku wuxu yuri sal alla alay wasalam: biyaha hooyadaa biyo u samee. Ceel buu qoday, waa Sacad saxaabiga la yidhaahdo, ceelkiibuu hooyadii u waqfay. Culimada waxay yidhahdeen qofka dembiyada dembiye badan galay oo kiisas badan Ilaahay ka galay, toobadkeenkiisa iyo dembi iska dhaqiisa waxyaabaha aada u saacidaya waxaa ka mid a inuu biyaha sadaqeeyo oo ceelal qodo ama dadka waraabiyo. Marka in biyaha iyo dadka waraabintooda iyo ceelal waqafa dadka in loo qodo. Saxaabadu qofka badankoodu dadkii 40 jire markay joogeen cimrigoodii waqfi bay lahaayeen ama awqaaf bay lahaayeen. Markaad dhimato kadib in waqfi laguu sameeyo waxaa ka fiican haddaad awoodid, Ilaahayna ku waafajiyo, adigoo nool inaad waqaf samaysato. Qol malcaamada dhistaya ama dugsi agoonta wax u dhistaya, maxaan ku idhaahdaa, adduunyada ma waarayse, war fiican ha kaa haro, war wacan ha kaa haro adduunyada tan. Sidaa awgeed waxaanu leenahay qofkii ceel qodi kara ceel ha qodo.
Muslimiintu ay ka cabbaan, duunyadu ay ka cabto. Waa garanaysaan qoftii reer Bani Israa'iil ee zaaniyadda ahayd ee ceelkaas markay tiim ceel biyo ka cabaysay, ay aada u haraadan inay ku aragtay, dabeetana eygii intay waraabisay Ilaahay dembigeediiba ku dhaafay. Qofkii meel suuqyada ka mid a hadduu joogo taangi yar ama foosto yar ama wax yar intuu soo sameeyo dhigi kara si muslimiintu ugu weysaystaan ama biyaha uga cabaan, waa sadaqad jaariya oo naafic ah oo ummadda aada wax u taraysa. Dadka qaar baa jira jirikaamo iyo weelal yar biyo ku cabo, xitaa foosto aan gadan karaynin. Dhowr qof hadday isu tagto oo qofka ay u sameeyaan khasaanad biyaha ay ku shubtaan ama taangi ay biyaha ku shubtaan oo laba foosto, shan foosto u qaada, way fiican tahay. Marka biyaha iyo sadaqaadka, sadaqadooda in lagu dadaalo, aada loo waraabiya muslimiinta, waa isu dardaarmaynaa. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat.